Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo maanta qoraal kooban soo saaray ayaa shaaciyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso dagaal kale oo weyn xilli ay haatan dagaal militari kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka socda gobollada kala duwan ee dalka. Al Cadaala ayaa sheegay in dowladda ay ku howlan tahay bilaabidda howlgal lagula dagaalamayo musuqa, isla markaana lagu ilaalinayo hufnaanta iyo sidoo kale isla xisaabtanka hantida dadweynaha. Dowladdu waxay bilaabaysaa dagaal kale oo aad u xooggan, kaasi oo lagula dagaalamayo musuqa, laguna ilaalinayo hufnaanta iyo sidoo kale isla xisaabtanka, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Sidoo kale wuxuu isla xiriiriyey musuqa iyo Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay inuu dilaayahay sida uu hadalka u dhigay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad u hadla ama u dooda musuq maasuqa iyo sidoo kale dadka sameeya, sida uu hadalkiisa ku sheegay. Musuqu waa dilaa u shaqeeya khawaarijta iyo sidoo kale kuwa u hadla, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Dhinaca kale, siyaasiga Cali Yare Cali oo ay si weyn isku hayaan Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa ka falceliyey qoraalkiisa, isagoo ku tilmaamay mid la yaab leh. Waxa uu sheegay inuu yahay warkii ugu la yaabka badnaa ee uu abid ku arka barta Facebook, islamarkaana waxa uu sheegay in malaha Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala uu qori rabay qoraal kale, balse uu warkaani ku qalday. Warkii ugu yaabka badnaa, malaha war kale ayuu qori rabay, ayuu ugu jawaabay Cali Yare Cali oo hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Soomaaliya ayaa marka laga hadlayo musuq maasuqa waxay ku jirtaa wadamada u la degay, islamarkaana kaalmaha koowaad ka soo gala, iyadoo kaalmaha u hooseeya gashay liiska sanad kasta lasoo saaro lagu qiimeeya wadamada adduunka ugu musuq maasuqa badan. Waxaana xasuus mudan in sanadkani sanadkii ka horreeyey ay noqotay waddanka koowaad ee ugu musuqa badan. Cabduqaadir Barre Mile, Somali TV, Muqdisho.